Hadalaa qaadatay adoo hadlay sida xildhibaanada kugu buuqeen, aadaan u caroota. Marka maxaa sababa caradeeda?
Aniga waxaan xaq u leeyahay, xeer hoosaadkan isiinayaa qodob ka mid ah oo qodobka 38aad, I think inuu yahay, wuxuu isiinaya xaq aan u leeyahay inaan fikraddayda dhiiban karo oon xor u ahay.
Maanta fadhiga baarlamaanka buuqa ka dhashay iyo sidaad u aragtid?
Wallaahi fadhiga baarlamaanka xildhibaanada waa caadadood, markay kala aragti duwan yihiin buuqa uu iska dhashaa. Wuxuuna ka dhashay beddelka ajandaha. Xildhibaano tiro yar oo buuq wada oo aan doonaynin in xeer hoosaadka iyo dastuurka lagu dhaqmo ayaa meesha buuqa ka dhaliyey. Ajandana in la geliyo diiday oo cod la geliyo, cod baa lagu kala baxaa. Marka intaas u ahaa.
Hadalaa qaadatay adoo hadlay sida xildhibaanada kugu buuqeen, aadaan u caroota. Marka maxaa sababa caradeeda?
Aniga waxaan xaq u leeyahay, xeer hoosaadkan isiinayaa qodob ka mid ah oo qodobka 38aad, I think inuu yahay, wuxuu isiinaya xaq aan u leeyahay inaan fikraddayda dhiiban karo oon xor u ahay, muxuu ahaa, aanan la igu buuqi karin, in la dhegaysto iyo asluubna ay aan mudanahay oo aan ahay xubin baarlamaan. Horta dadkii igu buuqay xeer hoosaadkay ku qaldameen, waxayna ka qaylinayeen. Waxaan rabay inaan u fasiro warqadda ka imaatay OBM-ka guddiga joogtada ah weydiistay. Ra'iisul wasaaraha 12kii bishan waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna kala hadleen arrin amni oo xildhibaano ay gudbiyeen. Taas waay wasiirka amniga loogu soo hormariyey meeshaan uu imaaday. Wasiirka amniga waxaa u yeeri kara guddiga amniga, at the same time waxaa u yeeri kara 10 xildhibaan oo tabasho qabaa u yeeri kara. 20 xildhibaana maalinood mooshin gudbiyey oo ka hadlaya arrimahooda amniga. Marka waxay ahayd buuquu ahaa haba hadlin, aniga xaqaan u lehay inaan hadlo. Waa buuqeen oo waa qayliyeen, waana hadleen, hadalkayga waa dhiibtay.
Sababaha maanta lagu yeeray wasiirka amniga maxay ahayd oo aad xogta ku heshay?
Sababta loogu yeeray waxay ahayd ajenda. Waxaan arkayay warqad OBM xafiiskiis ka soo baxday oo ay ku qoran tahay jadwal. Jadwalkana guddiga joogtada iyo guddoonka codsaday oo yidhi waxaan rabnaa isla xisaabtan dhab ah. Waxaan u malaynaa marka inuu wasiirka ugu horreeyo imaaday yahay, taas waay. Waana wasiirkii amniga oo in lala xisaabtamo waa lagu khasban yahay. Number one waa amniga, taasuu ku imaan filaya.
Hadda waxaa soo hadal qaaday in taliyaha booliiska xildhibaano u yeerteen. Marka maxaa hadalkaaga maadaama maxaa ku keentay?
Yes, taliyaha booliska waxaa jira xildhibaano ka hadlay maalin dhaweyd oo cabasho ka muujiyey bandhalka baarlamanka. Wax qarsoon ma ahayn. Maadaama xildhibaano ay hadleenna, haddii wasiirka amniga lasoo hormariyey oo arrimahaas lagala hadlaayo, ra'iisul wasaaraha 12kii bisha arrimaha ay ka hadleen golaha shacabka ku jira akhriso. Arrimaha amniga, muxuu ahaa, xildhibaanada iyo xasaanadooda in muxuu ahaa wax laga qabanayo cabashooyinkooda ku jiray. Marka ani waxaan u arkaa wasiirka amniga hadduu noo imaaday waaba jaanis inaan su'aalo weydiino, inaan amnigii dalka dhan ninka haystay waaye inaan kala hadalnaa wanaagsanayd. Xildhibaanada mooshinka keenayna in laga codbatay arkeen, 30 ay sheegeen, laakiin markii la yidhi gacantaaga, shan iyo lix midkoodaa taagtay.
Maanta baarlamaanka waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan fara badan, shirki wuu baaqday. Marka xildhibaanadii buuqa sameeyey bal sidee kula muuqda?
Wallaahi xildhibaanada waxaa wanaagsan inay xeerhoosaadka meesha haddii muxuu ahaa xeerhoosaadka aan loo hoggaamsamin, ciyaal iskuuleyn baa iska noqonayna macalinkooda eryanaya. Waxaa wanaagsan inay xeerhoosaadka u hoggaansamaan, hadduu sax yahay, hadduu qaraar yahay iyo hadduu qaldan yahayba. Waa inay xeerhoosaadka aan dhiganay ee dastuurka aan ka soo minguurinay inay u hoggaansamaan. Waxay xaq u leeyihiin mooshin inay gudbiyaan, at the same time waxay xaq u leeyihiin inay ajende la geliyo oo cod la geliyo. Marka waxaan u arkaa inayna heli karin codka, daas way u buuqeen.
Kula muuqdaa inuu guddoonka uu jilaac ka muuqdo?
No, guddoonka jilaac kama muuqdo, wuuna guddoomiyey, si xaquna u guddoomiyey. Wax jilaacoo ka muuqdo guddoonka ma jiro, laakiin dad raba inay buuqaan oo meesha ka buuqaan unbaa meesha soo abaabulan. Dad abaabulanay ahaayeen wakaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.